Waxyaabaha markaa socda haddii ka hadlin hilkiisu ku weynaa. Marka inay hadlaan dantoodaa ku jirta, macnaha waxaa fiirsanayaan kursigooda iyo mashaarka bishii yaa lagaa goosan is leeyahay.
Kaawagada kasoo lugeyna oo 3000 oo gaari oo ku raaca oo laayahay dad inay gabaari shidaal loogu soo shubo oo adi maanta dhan 12 saas u wareejiye leeyahay. Waxaas horta yaa codka ka rabtaadi?
Oo meel ku shiraaya, ayateenka ummadda ka shiraaya oo ka hadlaa. Marka afhayeen uu yahay inuu wasiir yahay kalama naqaan.
Shir xasaasi ah oo Kismaayo ka soconaya ayaa maalintii saddexaad galay, iyadoo culays siyaasadeed oo aad u xoogganna ay wajahayaan nidaamka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana markiiba bilaabanaya kheyladhaan siyaasadeed oo ka imaanaysa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wasiiradii xukuumadda ka tirsanaaba ay markaan weerar afka ah ku qaadayaan madaxda siyaasiyiinta ah ee ku sugan magaalada Kismaayo oo shir xasaasi ah halkaas uga soconayo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga Himilo ayaa inoo sheegay markaan culays siyaasadeed oo xooggan in ay wajahayaan ama uu wajahayo nidaamka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u adkeysan laayihiin waxa ka soo bixi doona shirka Kismaayo oo 2019-kii sidaan oo kale madaxda hadda kursiga ku fadhisa ay aadeen, sidoo kalena ay kursiga hadda ay ku fadhiyaan ku heleen.
Wallaahi dadka xukuumadda ku jiro warkooda waa dhegaystay oo mikrofonka la taagan oo shirkii oo socda oo madaxdii halkaas ka shiraysay wax ka sheegaya waa maqlaaya. Xukuumaddan iyo dadka hadda hadlaayo iyo wasiirada iyo kuwa baarlamaanka ka tirsan oo hadda xukuumadda hadda jirta taageersan, nin kasto xukuumaddaas ku jira haddiiba ka hadlin waxyaabaha markaa socda, haddii ka hadlin hilkiisu ku weynaa. Marka inay hadlaan dantoodaa ku jirta, macnaha waxaa fiirsanayaan kursigooda iyo mashaarka bishii yaa lagaa goosan is leeyahay. Aa fiirsanayaan ma inay jecel ay u qabaan xisbiga hadda maanta u ololeynayaan, jecel ay u qabaan uma hadlooyaan. Marka 4 dambalood yaa mashaarka lagaa jaranayn, waa wax ka hadalsiinayo maaha oo cadaalad mase taageere oo xisbiga u yihiin maaha. Adi horta barnaamijkii dawladdiiyaa isku dhacyaadayba, ayaga naftirkooda waxay sheegayaan ma oga. Uleyska oo shirka ku hayo aa ka dareemi kartaa inay macnaha shirkii oo socdo oo mudaharaadaan oo hadlaan oo qayliyaan. Marka uleysku shirka uu ku keenay halkaasaa ka dareemay. Marka waxaan leenahay waa taageersanahay waxa Kismaayo ka socdo, waa dantii Soomaaliyeed, waa dalka Soomaaliyeed. Maanta meesha loo socdo iyo meesha loo guuri doono la ogeyn, hoggaankii iyo meeshii loo guuri lahay iyo waktiga markay dhammaado halkii la aadi lahay.
Ee culays siyaasadeed way dareemi karaan, ilaan shalay waa meesha ayaga lagu soo dhisay waay. Dadkan hadda maanta qaylqaylinaya shalay ayagaa meesha lagu soo dhisay, maantana waxaa laga yaabaa in oo dowlad kale meesha ay kasoo baxdo oo lagu soo dhisay. Ilaan hadda fiiri, waxaan kaaga tusaale qaadaa maanta anaga waxnaa doorashadan igu sawirka maanta socota waa dareemi kartaa. Ilaan maanta culeysyada jiraan waa dareemi kartaa. Maanta waddanka asigoo ka jirta baahi ee ka jirto oo nin ka soo lugeynaya Afgooye ama Ceelasha ka soo lugeynaya ama Kaawagodoy ka soo lugeynaya oo 3000 oo gaari oo ku raaca oo laayahay dad inay gabaari shidaal loogu soo shubo oo adi maanta dhan 12 saas u wareejiye leeyahay. Waxaas horta yaa codka ka rabtaadi? Waxaa codka ka rabtaa shacabkan ummaddan Soomaaliyeed soomaa. Warbaxa qaxootigan meelaha ku gaajeysa oo dadka dagaalada iska soo barakiciye maanta inaad booqatiin oo ayaga waxa u qabatay idinkaan idinka rabaa. Maanta iyadoo waddanka marxalad lagu jiro, maanta waxaa loo dabaaldegay booliiska loo dabaaldegaa, qarash yar meesha kuma baxay. Marka dadkan waxaa waaye dad iska badraan noqdo, adiga waxaa waaye lacagtii oo dalkii dakhligii gacanta ku dhigeen oo wax aan la xisaabtamay aysan jirin. Baarlamaan la xisaabtamaya ma jiro, shacab la xisaabtamaya ma jiro. Shacabkana dad waxaa waaye jaa shacabka naftirkooda dad waxaa waaye ayaga naftirkooda oo inay dowlad yihiin dareensaneen. Horta dowladda la sheega waa shacabka. Shacabkan waa daaleen, waa daaleen, meelay iska fariisteen. Marka ugu dambeyntii waxaan sheegaa ragga hadda talada hay inay talada dhulka dhigaan.
Culays waa ku hayaa oo afhayeenka oo dowladda dhexaaba hadlay oo qayli oo Axmed Fiqi. Marka asaaba ka hadlay oo ka qayli oo yidhaahda laanno soo eg yahay, soo eg yahay, laanno aniga hadda wasiir gaashaandhigga loo doortay kama hadla ciidamada guushooda iyo maaragtay iyo meelaha maaragtay oo dhibaatada dalka uu ka hayo kama hadla. Wuxuu ka hadlaa xisbi shiraayo oo meel ku shiraayo, ayateenka ummadda ka shiraayo Oo ka hadlaa marka afhayeen inuu yahay, inuu wasiir yahay kalama naqaan. Marka waxaan hadallada waxaa keenaya kursigaas inuu iskaga fadhiyo rabaa inay ma aragtay ay qaylada dhaafaan oo maaragtay midnimada iyo maaragtay ummadda horumarkeeda dadka ka shaqaynaya ay mar kastaba ay u hoggaansanaadaan, le'annahu waa qori isku dhiib waaye xilkan. Dalka wuxuu u baahan yahay hoggaan. Hoggaankan wixii lagu bartay baahi iyo barakicin waaye. Dalkana wuxuu rabaa midnimo. Midnimadu waa inay hoggaansamaan, dadkana la mideeyaa, ummadda lagala googooyaa maaha. Reer hebel meel haisku oodaana, reer hebel meel haisku oodaana, qaarna hala barakaciyo, baahi ha u dhintaana. Waxaas nolosha ummadda Soomaaliyeed maaha. Waxaan u doorannay waa midnimo, waxaan u doorannay waa qaran Soomaaliyeed oo Soomaaliya u idishahay. Maanta wixii maaragtay musuq maasuq iyo malaayacni iyo anigaa leh wax soconaya maaha.
Horta horeeto wax walba saaxiibo taariikhay leeyihiin. 2019-kii waa isla saan camal Xasan waa tii oo u kacabtamayo oo aadayey, maxaa la ii sheegay, Kismaayo oo aadayey oo shirkii markaasi asiga guddoomiye looga soo dhigayey oo xitaa Badbaado Qaran inay timaado oo kaleeto shirki yacni ka dambeeyey waaye. Axmed Madowna waxaa waaye siyaasi macnaha marxaladda markaasi jirto siday tahay ula aalayo waaye, yacni sidii yacni waxay yihiin ayuu la naqdaa macnaha. Marka waa sidii same isla same shirki waa 2019-ka inaad joogtidaaba u malaysaaba raggii bis aa isbedelay. Raggii shalay shirkaasita ka qaybgalay aa hadda xilka hayaan. Ragga hadda shirkaasita hadda dahfuraayo oo dhex joogana waa dadkii oo shirkaasita Kismaayo la socday waaye. Isla raggaasita oo maanta raba inay isbeddel ay sameeyaan oo sidii shalay wax u jireen ay haddana wax u socdaan. Marka dhibaatadii ololkii waxa keenaya kuu sheegaa meel haddaad aragto macnaha wixii shalay aad soo samaysay in lagugu samaynayo, de waa qayline, waa ka xumaani, sababta waa waxa shalay aad soo samaysay aa lagugu samaynayo.
Cabdulahi Cabdiqaadir Axmed, warbaahinta Himilo, Muqdisho.